Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, kusoo dhowaada Mimbar Show. Waxaan isku daynaa inaan soo gudbinno xalaqo ilaa heer aanan dhab ahayn, khafiif ah, lagu caajisaynin daawashadeeda. Inta aanan muuqaalka gelin, haddii aad rabto in muuqaalada aan soo gudbinno ama aad u aragto waxa aan soo gudbinayna inay wax wanaagsan yihiin, dad badanna ay sii gaaraan, commentigaada iyo like in aad muuqaalka saarto waxay ka dhigan tahay YouTube-ka in uu sii faafinayo, asagoo leh waa muuqaal dadku ay ka heleen. Qaabka ugu wanaagsan ee aad ogaansho ku taageeri karto waa inaad like saarto muuqaalka, oo ah YouTube-ka inuu u sii bandhigo dad kale. Intaas markaan kasoo tagno, aan u galno muuqaalka cunsuriyadda aanan lagu dibadbaxaynin. Muuqaalkan wax yar aan daawanno, waan isu soo laaban doonaa, waanaan sharxaynaa waxa uu yahay.
بنغالي، بس شوف الطريقة اللي لابسه، ماخذها بالشماغ. ها ايه، شوف بنغالي، شوف كيف لابس. هذا ما تلبس، هذا شماغ سعودي يا ابن، هذا سعودي هذا.
Muwaadin Bangaali muslim ah oo ku nool Sacuudiga, nin muslim Bangaali ah oo ku nool Sacuudiga, loona yaqaan ama dadkaas ku nool loo yaqaan muqiim, waafid, ajnabi ama waaxid aynabi siday ayagu dhahaan. Dabcan dadka Sacuudiga ma wada xumo, dad xun ma wada ahan. Arrin wanaagsan amaan ummad dhan inaad hal dhinac wada saarto, dad xun ma ahan, laakiin mushkiladda ayaa ah in warbaahinta iyo inta xun ay safka hore soo yaalaan. Ninkan Bangaaliga ah wuxuu suuqa ka soo gatay maaskarahan ka samaysan cumaamadda guduudan ee Sacuudiga xirtaan ay madaxa saartaan, shamaaqaas guduudan, maaskar ama maas ka samaysan ayuu suuqa ka soo gatay, suuquu yaalay. Dabcan waxaa loo sameeyey qaab fashion ahaan, yaro qurux, suuquu ka soo gata. Laakiin muwaatinkan Sacuudiyaanka ah ayaa leh: "Arka, arka Bangaali xun." Bangaali ayaa afka ku xiranayo maaskara ka samaysan shamaaq xaggana, الشماغ السعودي، واحد بنغالي انقلع يا البنغالي.
بنغالي، بس شوف الطريقة اللي لابسه، ماخذها بالشماغ. ها ايه، شوف بنغالي، شوف كيف لابس. هذا ما تلبس، هذا شماغ سعودي يا ابن، هذا سعودي هذا.
Nin maskiin ah, wax dembi aanan gelin, ammaanka Ilaahay ku jiro, meel iska taagan ayaa hal mar waxaa ku hobtay feer iyo haraanti. Keliya adigoo Bangaali xun ah, Bangaali ah, sideed u xihan kartaa, afkaada ugu xihan kartaa الشماغ السعودي, cumaamadaas Sacuudiga ay xirtaan? Dabcan dhacdooyinka noocan oo kale ah, dhacdooyinka noocan oo kale haddii ay ka dhacayaan waddamada wax isku falaayo, dibadbax ayaa dhici lahaa. Waa fadiixad, waa ceeb, ceeb dhulkii Xarameynka in qof muslim ah, qof muslim ah ma aan xitaa yani qof meel kale ka imaaday, nin muslim ah keliya inuu Bangaali yahay, dhacdo noocan oo kale ah in uu la kulmo waa fadiixad, laakiin cid bannaan baxaysa ma laha. Kuma eka Sacuudiga. Muuqaalkan soo socdo, weriye Imaaraati ah oo iska naaraya sida shaydaankii iska naarayo markuu sheegay magaca Bangaladesh oo ah dal muslim ah, arda badan Soomaali aanay hadda wax ka bartaan.
احنا لما نقول الوافدين ولا العمالة، احنا نقصد الاسيويين. خل نفرض ان بعض العمالة اللي في الكويت مصريين، المصريين لهم الحشمة والكرامة. هل تتوقع احنا في الكويت ولا احنا في السعودية ولا احنا في الامارات راح نساوي عامل بنغالي بعامل مصري؟ اعوذ بالله، اعوذ بالله، اعوذ بالله، ولا 1%.
Dadka Bangaaliduna ay yihiin dad wanaagsan. Runtii waan la tacaamulay, waa dad aad u wanaagsan, dad aad u wanaagsan Bangaalida. Dad xun waa ku jiraan dabcan. Waxay ku mahmaahaan guri walba musqul ayuu leeyahay. Ma wada jira dad 100% wada wanaagsan, 100% la wada xun, laakiin intooda badan waa dad wanaagsan Bangaalida, waana dad shaqaysto, waana dad shaqaysto. Waryahan Imaaraatiga wuxuu ka jawaabayay in lagu eedeeyey in uu difaacay haweeney, ma xasuustan aan dhowr isbuuc ka hor kasoo sheekaynay, Kuweytiyadda ahayd ee lagu magacaabay Xayaat Alfahad, ee ku baaqaysay ajaanibta ku nool in saxaraha lagu tuuro, gaar ahaan Masaarida. Ninkan Imaaraatiga wuxuu difaacayaa haweeneydaas asagoo leh Masaarida ulama jeedno ee waxaan ula jeednaa Aasiyaanka. Haweeneydii lahayd akaltu kheerna ayuu difaacayay.
اكلتوا بالخير، انت جيت معصمص وتربربت عنا انت كلها ابدا. يعني حتى الشيخ محمد بن زايد طبطب على فخذة عمر البشير وقال هذا الريال اكل من خير، اكل خبزاتنا.
Haddaba wuxuu leeyahay in aan Bangaali iyo Masri isla simo, acuudu billaah, ma anaa waalan, acuudu billaah, sida shaytaankii ayuu iskaga naarayaa.
أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، ولا 1%.
Yacni shay xun, fal xun in aan Bangaali la simo Masri, acuudu billaah, ma anaa waalan, maan gaalo markaasoo samaynayo ayay u dhigantaa. Dhanka kale, cunsuriyad ka dhan ah salaadiintii reer Cuthmaan. Maalmihii lasoo dhaafay wixii dhacay wax marna qof muslim ah uu ku fikirayay ama uu islaha way dhici doontaa ama dal muslim ayaa samayn doona ma aan mid niyaddiisa soo gelayso. Haddaad dhegaysato ama aad akhriso warbaahinta Masar, Tasiisi, tan Sacuudiga, Imaaraadka, waxaa qasaba in aad maqlaysa kelmadda Cusmanli saad oo ay la jeedaan Cuthmaaniyiinta. Markii ay Turkiga ama Erdogan wax ka sheegayaan, waxay isticmaalaan kelmadda Cusmanli ayagoo si ihaane ahaan ah, yasitaan ah ugu dhawaaqayo Alcuthmaaniyiin ama aala Cuthmaankii, salaadiintii reer Cuthmaan. Maalin dhow Daar al Iftaa Almasri, qaybta fatwada ee Masar oo ah waax dhan oo xukuumadda ka mid ah, ayaa waxay soo saartay bayaan ay ku tilmaantay furashadii Qustantiiniya uu Maxamed Alfaatix furtay in ahayd gumaysi.
دار الإفتاء وصفت الفتح الإسلامي لمدينة القسطنطينية بالاحتلال.
In Maxamed Alfaatix markii uu Qustantiiniya ka xoreynayay Bizantiyiintii oo ahayd bishaaro uu rasuulka ku bishaareeyey, oo arrinkaas waa gumaysi. In Cuthmaani muslim ah oo masaakiin Bizantiyiin ah, Giriig ah, uu ka kiciyo caasimadii Kiristanka waqtigaas oo ahayd bishaaro dhammaan looga dabaaldegay inta qof muslima uu joogo. 1453dii markii Maxamed Alfaatix uu furtay Qustantiiniya, waxay ahayd dabaaldeg ay u dabaaldegeen dhammaan muslimiinta, sababtoo ah waa bishaaro uu nebiga ku bishaareeyey. Laakiin qaybta diinta ee Siisi waxay u aragtaa gumaysi. Arrimaha diinta qaybta u qaabilsan Turkiga, ninka ugu sarreeyo Cali Arbaash, ayaa ku tilmaamay arrinkan inuu yahay fadeexad, ceeb ka fog muctaqadaadka muslimiinta iyo xaqaa'iq taariikhi ah oo dhacday. In lagu tilmaamo furashadii Qustantiiniya gumaysi waa fadeexad keliya inay col ku yihiin Rajab Tayib Erdogan, ayagoo ka xun kana xanaaqsan jabka ku dhacay Xaftarka Liibiya. Waxaa ka daran musalsalada ay bilaabeen waddamada saddexda ah oo lagu caayahayo. Yani markay musalsalo ka sameynayeen dowladdii Cuthmaaniyiinta, waxay ka dhigayaan dad dhiigga cabo oo carruurtay naagaha dili jiray, midaanoo farxad weyn oo ah Giriiga, Romaniya, waddamadan Kiristanka bariga Yurub ee ilaa hadda maanta ka xanaaqsan furashadii Cuthmaaniyiintu ay furteen bariga Yurub. Muuqaalka xiga noo soo qabo. Qosolka adduunka iyo amakaaga. Ilhaan Cumar waxay Sacuudiga u weerarayso waxay ka xun tahay jabka Sacuudiga uu u geystay Ikhwaanulmuslimiinka. Arrinkaanoo kale weligeen ma aragteen. Waxaa aaminsan nin weriye oo fikir ah iyo meel fadhiyo, Ilhaan hay Soomaaliya waxay u weeraray Sacuudiga waxay ka xun tahay jabka ku dhacay Ikhwaanulmuslimiinka.
رشيدة طليب والهان عمر وهوما صالح اللي كانت مع هيلاري كلينتون، كل هؤلاء مع النكسات التي تعرض لها التنظيم على يد المملكة العربية السعودية وعلى يد مصر وعلى يد الإمارات، يحلمون في أنه بايدن إذا جاء يعيد هذه الموجة.
In Ilhaan Cumar oo ah qoftaas nafteeda matalayso ay matalayso siday aaminsan Ikhwaanulmuslimiin oo 24 saacaad arkayso inay caayayaan. Waxaa yar Twitterka maalin aanan arag ayagoo caayay Ilhaan Cumar. Inta aan u gudbin muuqaalka kale, wax yar aan baree ku qaadano ninkan Turkiga ah. Si markii loo fiiriyo waa mowduuc qosol leh, sidoo kalena naxdin leh.
Merhaba, sizi
Ninkan Turkiga ah muddo 40 sano ah, sida warbixinada aan arkay ay sheegeen, ayuu qoslayaa qosol uuna iska celin karin. Hadduu murugaysan yahay, hadduu naxsan yahay, hadduu faraxsan yahay, uuna iska celin karin.
Tanıyabilir miyiz?
Arpara köyden Kasımcan.
Warbixinada arrinkan laga qorayna waxay leeyihiin markuu aabbihii geeriyooday ayuu sidaa noqday. 10 sano miyuu jiray qiyaastii meelahaas. Arrinkan siduu ugu bilowday sidaan ayuu ku jiraa qosolkan.
Komutan pes etti daha komutan vurmadı ki. Ben koştum. O peşimden koştu, yakalayın ben koştum.
Wuxuu sheegaa dhacdooyinka uu la kulmay in mar isagoo gaari wado Uu galay qalad la xiriira dhinaca xawaaraha, kadibna boolisku istaajiyey, la siiyey warqad ganaax ah inaad ku xadgudubtay xawaaraha la xadiday. Wuxuu sheegay qosol ayaan la dhacay. Nimankii booliska way yaabeen, maxaad ku qoslaysaa?
Hoş geldin. Nasılsın baba? Ne alacağız? Kapımı niye açtınız?
Wuxuu kaloo sheegay in hadda xaas ayuu leeyahay, wuu qabaa, in mar uu gabar uu guursan rabay arrinkan keliya ee uga tagtay qosolkan aanan dhammaanaynin. Hadduu dukaan joogo, hadduu dad la joogo, qosol kuma istaagayo.
Abi bu hurma ye tatlı ye tatlı konuş da.
Dibadbaxyada aan la wada soconay ka socda Maraykanka waxay sababeen in daafaha kala duwan ee caalamka, gaar ahaan Yurub iyo Maraykan, in dadku ay burburiyaan taalooyin loo dhisay siyaasiyiin iyo dad taariikh ahaan caan ka ah waddamadaas, laakiin lagu eedeynayo in ay cunsuriyadda asal u yihiin ama ay lug weyn ku leeyihiin, sida Christopher Columbus oo ahaa dhulmareen Talyaani ah, ahna ninka soo helay labada Amerika, Ameerikada Waqooyi gaar ahaan. Waxaa la burburiyey taaladii Christopher Columbus, ayagoo dad kale, iyadoo dabcan dadkan bannaanbaxay ay leeyihiin waa udub ka mid ah udubada cunsuriyadda iyo faquuqa. Haddii mar laga hadlaayo taalo dhul la dhigay, waa in aanan la iloobin ninka ugu dembiga badan ee jaxiimada dhadhansiiyey dadka Congo, waa Leopoldkii labaad oo aan mar ka sheekeynay Belgium. 1865tii ilaa 1909kii ayuu ahaa boqorka Belgium, wuxuuna gumaysan jiray Congo. Markii laga hadlaayo gaboodfalka uu ka geystay Congo, waxaa lagu qiyaasay dadka uu dilay malaayiin qof, dadka uu ku dilay Congo. Haddaba taallo uu lahaa ayay dadku sidaan u galeen, waxaa laga buuxiyey kalar kala duwan. Inta ka hartay barnaamijkan aan uga faa'iidaysano sheegidda laba arrimood. Arrinka koowaad oo ah, insha Allahu tacaala, wixii jamcaha soo socda ka bilowdo in waqtiga barnaamijkan uu noqon doono 8da habeennimo, habeenka ay Sabtida soo gelayso ee weli Jimcada aan ku jirno. Waqtiga aan hadda barnaamijkan soo gelinay oo ah 8da waqtiga Bariga Africa in aan soo gelin doono waqtigaas. Maalmihii hore ee aan soo gelin jirnay 2da duhurnimo, waxaad moodaa waqtiga xoogaa inuu yara cariiri ahaa, arrinkanoo keenay inuu barnaamijka xilliyada qaar dib u yara dhaco. Marka wixii hadda ka dambeeyo, habeenka Jimcada ah ee ay Sabtida soo gelayso, 8du markay saacaddu tahay ayuu noqon doonaa barnaamijka. Arrinka kale, alxamdulilah, waxaan gaarnay 300,000 ayaan dhaafnay. 300,000 oo qof in ay igu kalsoonaadaan ka Cumar ahaan waa shay aan weligay filaynin. Marna kuma fikiraynin in 300,000 oo qof oo Soomaali ah ay igu kalsoonaanayaan ayagoo ku qanacsan waxa aan soo gudbinayo. Maalmaha soo socda waxa ii hor yaallo waa in aan hormariyo mawaadiicda aan soo gudbiyo, in tayada ay kor u qaadanto. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.